Meme coin filterskaan isticmaalo, taasoo kaa saacidaysa ama kuu fududaynaysa inaad ka fogaato scamska, aadna hesho trade fiican. Ani ahaan Axiom Exchange baan isticmaalaa. Marka videoka wuxuu noqon doonaa filterskaan isticmaalo Axiom Exchange. Haddii aadan isticmaalin ama rabto inaad usoo wareegto linkan, isticmaal linkan saxda xaggaas ku qoran yahay ama muuqaalkan shaashada ka arkaysaa ama qaybta descriptionka. Weliba muuqaal waxaan ka sameeyey sharaxaya qaabkii aad u isticmaalan lahayd, lacag ugu shuban lahayd, coin aad u iibsan lahayd, wuxuuna ku qoran yahay qaybta descriptionka. Haddii aan usoo noqdo muuqaalka, filtersku qasab maaha inaad isticmaasho. Ani mararka qaarkood filters badan baan isticmaala, maxaa yeelay waxyaabo badan ay kaa qarin karaan baa jira. Laakiin qofku markuu cusub yahay wuxuu u baahan yahay waxyaabaha scamka inuusan aadin. Waxaa u baahan tahay coin saacado jiray oo aan dhaqaaqayn oo kaleeto inaadan gadan, moogtahay, inta aad tiraahdo meeshii waxaa ka jirta faa'iida ka jirta. Marka qaybatan new pairska aad ujeedaan waa sidii BullX oo kaleeto, waa kuwa cusub. Kuwa kan waa kuwa dhawaan qalin jabin raba oo Pump Fun Swap ama Raydium hadba tii ahayd u wareegay. Kuwana waa kuwa qalin jabiyay oon anu aadkaan u jeclahay. Marka haddii aan ku bilowno kuwa cusub, kuwa cusub run ahaantii filters badan uma baahna. Maxaysan ugu baahnayn buu kuu sheegayaa. Meesha hadda la sameeyey 12 second ka hor baa la sameeyey. Waxaa laga yaabaa qofka ugu horeeya haddii aad 0.3 aan dhaho, qofka ugu horeeya inaan noqdo, market capkeeda waa 4000, oo taa micnaheedu ay tahay meeshiiba muddo badan ma aysan jirto. Laakiin waxaa jira filters maybe haddii aad ku cusub tahay aadan garan karin, ku fududaynaya inaad garato. Marka ani ahaan filterka keliya aan isticmaalo kuwa cusub waxa weeye, marka koowaad waxaa imaanaysaa qaybtan, imaanaysaa xagga calaamaddaas ku dhufanaysaa. Calaamadda markaad timaado waxaa kusoo baxaysa new pairska kusoo baxaya. New pairska markay kusoo baxaan, Pump Fun baan doortaa, maxaa yeelay inta badan meme coinska cusub Pump Fun bay kasoo baxaan oo xaggaasaa lagu sameeyaa. Marka search keywordska iyo waxyaabaha kan haddii aan kuu sharxo, waxa weeye, tusaale kaleeto, waxaa la filayaa Trump inuu shir sameeyo. Marka maybe waxaad dhihi kartaa coin kasta oo la sameeyo oo Trump ku qoran tahay iisoo saar. Haddii ay kuwo badan nafta kuu keeneen ama scams badan kuu keeneen, tusaale kaleeto coin Doge ay ku qoran tahay oo kaleeto maba arki karto waa tirahday. Marka exclude keywordska ku qoraysaa oo coin ay Doge ku qoran tahay ama ay ku jirto marna arki mayso. Marka inta badan uma baahna inaad isticmaasho run ahaantii. Marka shayga keliya ugu muhiimsan waxa weeye, ani ahaan aan isticmaalo waxyaabaha kan oo dhan aan isticmaalo, maxaa yeelay coinkii waa cusub yahay, qofka ugu horeeyo gadanaya adigaa tahay. Marka muhiim maaha, ani ahaan muhiim ilama aha. Qaybta metricska imaanaysaa. Qaybta metricska markaad timaado, shayga ugu muhiimsan aan anigu aan sameeyo waxa weeye market capka. Market capka aad iyo aad buu muhiim u yahay. Minimum waxaan ka dhigaa 10,000 baan ka dhigaa, si aan u kala garto kuwa faa'iidada aan lahayn. Hadda coin 4000 market cap maraysa haddii aad gadato, meesha waxba kama soo socdaan. Laba mid weeye si aad lacag ku samayn karto: inay mucjiso dhacdo, coinka cirka isku shareero, Elon Musk ku tweet gareeyo, inaad copy traders badan aad leedahay, inta aan galo copy traders iga dabagalaan. Labada mooyaane inta kaleeto dhan zero tageen coinka. Marka waxaan u baahanahay inaan kala saaro coinskan cusub, 3000, 4000, 5000 market cap maraya. Waxaan u baahanahay inaan arko kuwa 10,000 market cap maraya, maybe xoogaa volume leh oo mataqaana isku dayaya inay kor aadaan. Marka filterka aan keliya aan isticmaalo waxa weeye market cap. Qaybta socialka haddii aad timaado, tan faa'iido ma laha, maxaa yeelay run ahaantii coin cusub in Twitter iyo website iyo Telegram inuu leeyahay ani ahaan ma aanan fiirin, maxaa yeelay coinka waa coin cusub hadda la sameeyey. Marka wax muhiim ah uu leeyahay ma aysan jirto, oo qaybta keliya ugu muhiimsan waxa waaye qaybta market capka. Kabacdi markaan apply aan dhaho, saa ujeedaan oo kaleeto, dhowr baa isoo baxay. Hadda kan 21,000 market cap u maraya, 12,000 market cap u maraya, 10,000 market cap u maraya. Kan oo kaleeto haddii aan ku dhufano, maybe waxaa laga yaabaa inaan aragno information badan, inkastoo ay rug ahayd developerku uu rug gareeyay. Kan oo kaleeto maybe waxaa moodaa inuu kor ugu socdo. Marka muhiimaddeena waxa weeye inaan coin aan micnihii cidna aysan iibsanayn inaanan gelin. Ugu yaraan coinkii waa inuu dhaqdhaqaaq leeyahay. Uu hadda kan oo kaleeto 5000 market cap, 6000 market cap ka yimaado, wuxuu gaaray 14,000 market cap. Marka qaybta new pairska waa sidaas wey. Haddii aad u baahan tahay, maxaa la jiray, courses iyo Discord aad ka helayso, live trading, city tracker iyo softwares badan oo kaa saacidayo, waxaad booqan kartaa website-kan. Weli wuxuu yaalaa qaybta description-ka oo ah qiimo macquula. Discord waxaa ku jira casharo badan ay kamid yihiin sniping key, wallet tracking key, city tracker, live trading iyo features badan. Marka haddii aad u baahan tahay wax faahfaahina ama rabto inaad kusoo biirto, waxaa la xiriiri kartaa numberka qaybta descriptionka ku qoran ama website-ka. Haddii aan usoo noqono qaybta dhexeeto oo ah qaybta qalinjabin rabta weli aan qalinjabin, iyada laftirkeeda aad bay muhiim u tahay.
Waxaa imaanaysaa qaybtan, imaanaysaa qaybta filterska imaanaysaa. Sidii horeeto kaleeto waxaan u baahannahay pump inaan isticmaalno. Moonshot baa ka qaadaysaa oo keliya waxaa dhehaysaa pump baa dhehaysaa. Intaa ma samaysay sidan kaleeto. Haddii aad rabto keywords, yani coin magac uu ku qoran yahay, tusaale oo kaleeto Elon oo kaleeto ku qoran yahay, haddii aad rabto waxaa dhehaysaa tusaale oo kaleeto waxaan u baahanahay coin Elon uu ku qoran yahay kaleeto isoo saar. Laakiin ani ahaan idin kulama taliyan, maxaa yeelay waxaa laga yaabaa jaanisyo badan inaa weydaan. Su-aal kaleetaa jirta: DEX paid ma yahay mise DEX paid maaha? Okay, run ahaantii coinku haddii uu qalin jabinayo oo dhawaan uu qalin jabin rabo, DEX paid haddii uu yahay aad buu u fiican yahay. Oo DEX paid micnaheedu waxa weeye xayeysiinta. Haddii aad aragteen DEX Screener markaad joogtaan, waxaa arkaysaan trending baa arkaysaan ama wax cagaa jaalla baad arkaysaan korka saaran. Micnaheedu waxa weeye weliba siiba qaybta mataqaanaa DEX Screener waxaa lagu soo dirayaa Twitter handlekiisa lagu soo dirayaa, Telegram handlekiisa lagu soo dirayaa. Marka inta badan dadku bullish bay dhahaan run ahaantii, laakiin ani ahaan idinkulama taliyeen inaad isticmaashaan, maxaa yeelay coins badan oo fiican baa jira oo DEX paidka xayeysiinta DEX la bixiyo hal saac ka bacdi, 2 saac ka bacdi markuu gaaro. Marka ani ahaan inta badan maan isticmaalo. Sheyga ugu muhiimsan waxa weeye inta daqiiqo uu jiray. Waxaan aragnay kuwa kan inay cusub yihiin, laakiin kuwa qalinjabinaya yaysan noqon kuwo in muddo badan meesha joogay oo yacni saacado badan meesha joogay. Yani hadda coin hal maalin joogtay halkan ka dhaqaaqi weyday inaad gasho faa'iido kuguma jirto, maxaa yeelay coinkii maba socdoba. Coinka fiican haddii uu dhaqaaqayo daqiiqado gudaheed wuu dhaqaaqa. Marka ani ahaan inta badan waxaan ka dhigtaa 180 minutes, waa ka dhigtaa 3 saac. Haddii aad rabtaan xitaa waa yareyn kartaa, waxaa ka dhigtaan 120 minutes oo ah 2 saac. In allay intaa rabtaan idinkaa xaq u leh oo idinkaa mataqaanaa bedelin kara. Laakiin la socda, mar walba coinku uu in badan xagga ku jiro qaybta mataqaanaa final stretchka faa'iido badan ma uusan yeelanayo. Coinku haddii uu baxayo uu Raydium u tagayo uu mataqaanaa uu qalinjabinayo, waa inuu daqiiqado gudaheed uu ku tago, ugu badnaan saacado. Qaybta kaleeto ku xigta waxa weeye sniperska. Run ahaantii top 10 holderska ani ahaan hadda inta badan ma aana fiiriyo. Maxaa yeelay sababtaan u fiirin waaya in tusaya xagga ugu qori waaya waxa weeye xaggan waxaa ujeedaan wuxuu ku tusinayaa ja wuxuu ku tusinayaa adigoo aan filter baan yani isla markii xagga wuxuu kaa tusaya coinkii 72% top 10 holderska haysta. Marka uma baahnid ba in xagga ku xirto ja, waxaa aragtaa xaggan information waa ka aragtaa. Wuxuu ku tusayaa top 10 holdersku intay haystaan 72% oo aad iyo aad u badan. Wuxuu ku tusinayaa developerku intuu haysto, wuxuu ku tusinayaa snipersku intay haystaan, insider holdingku intay haystaan, bundlesku intay haystaan. Hadda coinkan kaleeto maadaama 72% ay haystaan faa'iido ma laha, maxaa yeelay kan dhal weyn baa arkaysaa, ujeedaa developerka mataqaanaa sameynaya bambiga sameynaya. Sidaa ujeedaana yani coin nooca kan kaleeto haddii aragtaan, coin nooca kan kaleeto haddii aragtaan badan waxa weeye scam cad weeye oo 72% coin dad ay haystaan faa'iido ma soo wado. Midda kaleeto aan ka raba inaan ka hadlo waxa weeye 12 saac wuxuu joogaa qaybta final stretchka, marka faa'iido badan ma soo wado. Haddii aan usoo noqdo marka top 10 holderska aan ahaan kuma aanan xirto. Sidaa idin sheego kaleeto ja xaggaasaan ka arkaa, tan kaleeto ja waxaan ka arkaa 80% inay haystaan top 10 holderska. Marka haddii aan ku xirto waxaan ka baqayaa in coins badan ay iga fakadaan, maxaa yeelay marmar qaarkood waxaa laga yaabaa AI coins inay soo baxaan. AI coins maadaama project ay yihiin, waxaa laga yaabaa 80% inay mataqaanaa loo gareeyaan. Laakiin markaad xagga ka eegto oo aad mataqaanaa xagga aad ka eegto, waxaa laga yaabaa inaad aragto 70% ama 80%. Waxaa kasoo qaataa sida coinkii Trump oo kaleeto, 80% coinkii Trump locked buu ahaa. Laakiin haddii aad xaggan aad ku qorato top 10 holders keliya yaysan 20 ka badan yaysan haysan, coinkaas oo kaleeto ma aadan arkaysa. Marka sidaas awgeed kuma aanan xiro developer holdingka inta badan kuma aanan xiro, maxaa yeelay developerka intuu haysto xagga uga jeedaa. Weliba DC marka aragtaan developer sold, developerku ka baxa wey. Snipersku aad bay muhiim yihiin. Ani inta badan waxaa jeclahay 15% snipers inaysan ku jirin, maxaa yeelay inta badan coinka waxay sameynayaan siba markuu Raydium yimaado inta badan aad bay u iibinayaan, taasna problem bay keenaysaa. Sida idin sheego kaleeto insiderska, bundleka, holderska, waxyaabahaasoo dhan waxaad ka arkaysaa xaggan baa ka arkaysaa. Marka ani ahaan inta badan waxyaabahan xaggan ka arkaayo, meelahan ka arkaayo, sida had kaba soo qaadan karto top 10 holderska, sniperska, insider holdingka kuma aanan xiro filterkayga si aan u wada arko coins badan anna aan u go'aansado maadaama aan isla markaan u jeedo. Marka sheyga kaleeto ugu muhiimsan waxa weeye metricska. Qaybta metricska markaad timaado waxaa arkaysaa market cap. Marka waxaan u baahanahay ani ahaan run ahaantii 22,000 waa dhihi kartaa, 20,000 waa dhihi kartaa, laakiin minimum waa inuu 20,000 uu yahay. Yani coinku waa inuu ugu yaraan 20,000 oo market cap waa inuu yahay. 20,000 baan ka dhigno oo Micnaheedu waxa weeye, si aan kuwa cusub iyo kuwa qalinjabin aan u kala saarno, waxaan u baahnaa market cap baa u baahnaa. Maxaa yeelay kuwa qalinjabinaya inta badan waxay ku qalinjabiyaan hadda 60 baa u malaynayaa, adiga 80 ilaa iyo 40 bay ku qalinjabiyaan, qiimahaas oo dhan ay ku xiran tahay. Marka ani ahaan oo kaleeto hadda waxaan ka dhigayaa 20,000 oo market cap baan ka dhigaya. 20,000 oo market cap waxay muujinaysaa coinkan in uu chance uu leeyahay maybe inuu qalin jabiyo. Marka sheyga ugu muhiimsan qeybta mataqaanaa qalin jabinaysa waxaa weeye market capka, sidaa idin sheegay, iyo minimum age-ka coinka uu jiro. Minimum age waan idin sheegay, 120 minutes baa ka dhigi kartaan, iyo market capka iyo qeybta sniperska oo 15% ahaa. Intaa marka apply aad tiraahdo, coins badan baa kusoo baxaya. Saa ujeedaan oo kaleeto way yaraatay meesha hadda. Keliya waxaa kusoo haray kow, laba, saddex, toddoba xaba kusoo haray. Haddii aan usoo noqno qaybta ugu dambeysa oo migratedka, aniga aan aad u jeclahay inta badan scalpingka, haddii aad rabto inaad sameyso, aad ka faa'iideysan karto weliba coinska volatile-ka ah. Iyada laftarkeeda wax badan kama aysan duwana. Keliya waxaa u baahan tahay in aad filters yar aad ku xirto. Marka sheyga ugu muhiimsan waxa weeye kuwa qalin jabiyey. Haddii aan Pump baa marka waad ka dhigaysaa, inta kaleeto dhan iska wada mid weeye. DEX paid waa inuu yahay, maxaa yeelay ja way qalin jabiyeen, muddo badanna way joogaan, Raydium bay joogaan. Marka sheyga ugu muhiimsan waxa weeye in DEXku uu paid uu yahay, maxaa yeelay DEX haddii uusan paid ahayn, micnaheedu waxa weeye coinkii xataa Twitter handlekoodii kuma aysan xirin, Telegramki kuma aysan xirin, xayeysiin kuma aysan samayn. Marka taasna waa tid waxaa dhihi kartaa problem keeni karta. Sidaa idiin sheego kaleeto, waxaa imaanaysaa qaybta ugu muhiimsan aan isleeyahay oo market capka ugu yaraan waxaan dhihi karaa 25,000 oo market cap. Inta alle intaa rabtaa ka dhigan kartaa, qasab maaha inta aan ka dhigto inaad ka dhigato, oo waxaa samayn kartaa, waa tijaabin kartaa. Sababta aan 25,000 oo market cap wariyo waxa weye coinska inta badan markay aadaan Raydium, markay tagaan, waxaas qiimuhu soo daataa marmar qaarkood 50,000 ilaa 25,000 buu gaaraa. Marka laakiin haddii coin qalin jabin arko 25,000 market cap iska yidhaha, micnaheedu waxa weye waa dhintay oo ma uusan soo noqonayo. Waxaa kaleetoo jirta qaybtan haddii aan u imaado, professional traders qayb la dhaho kusoo dareen. Ma hubo waxay ula jeedaan, laakiin waxaan u maleynayaa dadkii asbuucii ugu dambeysay maybe suuqan lacag badan ka sameeyey. Marka waxaa jirta, waxaa u baahan nahay ugu yaraan dhowr qof oo ku jira professional traders inay ku jiraan. Professional tradersku yani 100% waxay ula jeedaan ma hubo, laakiin waxaan u malaynaya inuu yahay dadka suuqan asbuucii ugu dambeysay ama bishii ugu dambeysay lacag fiican ka sameeyey. Marka tusaale kaleeto haddii aan dhaho shan qof oo professional traders baan u baahanahay inay ku jiraan, micnaheedu waxa weeye coinkii market capkiisa maybe ma xuma, traders fiican baa ku jira. Marka waxaa is dhihi kartaa dadkii interest baa jirta, dadkii way xiiseynayaan, sidaas awgeed waxaa laga yaabaa inaad trade aad qaato. Marka dadkan pro traderskana waxay leeyihiin copy traders badan bay leeyihiin, taasna waxay sababi kartaa coinkii in qiimihiisa uu kor kac uu sameeyo. Sida idin sheego kaleeto, holderska developerku intuu haysto, marka xaggan laga yimaado 15% sniperska, insiderska, bundleka, waxyaabahaas oo dhan uma aanan baahnid inaad ku xirato, maxaa yeelay intaas oo dhan waxaa ka arkaysaa qaybtan, waxaa ka arkaysaa halkan ka arkaysaa information xaggana ka arkaysaa. Marka waxaa u baahan tahay inaad eegto keliya, adigoo aan u baahnayn filterka inaad ku xirto. Sida idin sheego kaleeto, top 10 holderska muhiim maaha inaad filter ku xirto, maxaa yeelay coins waxaa jira projectyo leh, taasoo sababi karta in coins fiican ay ku dhaafaan iyagoo xataa top 10 holderskooda ay aad u badnaayeen, maadaama coinska ay muddo ay xireen. Waxaa kaleeto jirta xaggan aan ilaabin, halkan waxaan professional traderska ugu xiri waaye waxa weeye, minimum aan uga dhigi waaye waxa weeye, annaga ahaan waxaan rabnaa dadkan copy traderska badan leh intaysan gelin inaan coinkan galno, sidaas awgeed kumaanan xirin. Laakiin qasab maaha waxaan isticmaalay inaad isticmaasho, in alle intaa rabto waa ka dhigi kartaa, waana tijaabin kartaa. Keliya filterska waxaa loogu talagalay maybe qofka ku cusub si uusan scam cad ama coin mataqaanaa tagtay oo aan soo noqonayn si uusan u gelin.